Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo usbuucan aanu ku soo qaadan doono heerka uu marayo caafimaadka Somaliland. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan kobaca iyo horumarka ay sameynayaan goobaha caafimaad ee sannadihii ugu dambeeyey laga hirgelinaya dalka, kuwaasoo qaarkood ay hakiyeen bukaano dalka dibaddiisa loo qaadi jiray oo kharash iyo wakhti badan ay ku qaadan jireen si ay u helaan goob caafimaad oo qalab casri yaallo. Cisbitaallada aanu booqannay ee barnaamijkani aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Haldoor Hosbitaal oo caan ku ah Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo ah dhaktar caanka ah deegaanada Soomaalida. Haldoor Hosbitaal waxaa yaalla qalab casri ah, kuwaasi oo markii ugu horreysay laga helo dhulka Soomaalida, iyo dhakhaatiir heer caalami ah oo intii Hargeysa ay ka howlgelayeen fuliyey adeegyo caafimaad oo cajiib ah, kuwaasi oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkan dhacdooyinkaasi ay ku guulaysteen.
Waxaa igu dhaliyey, Somaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay hana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan, laakiin mar walbaba bukaano badan oo isoo mara oo waxaan arki jiray Hindiya, Malaysia, Etoobiya, dunidaas u socda, malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxa ay soo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu hayn. Marka waxaan is idhi, malaha hadda waa la gaaray waktigii isbitaal kaalintaa in lagu hamiyo, kaalintaa inaan wax ka dhinno intaan ka qaban karno waa la gaaray.
Barnaamijkeennan waxaa kaloo inta uu socdaanu ku booqan doonaa cisbitaalka Gargaar qeybtiisa wadnaha oo markii ugu horreysay dalka keenay mishiinno casri ah oo lagu ogaan karo xanuunada ku dhaca wadnaha, kuwaasi oo bukaanada markii hore loogu qaadi jiray cisbitaallo ku yaalla dalka dibaddiisa. Sidoo kale barnaamijkeennan waxaynu ku daawan doonaa cisbitaalka Dhaktar Mahdi oo qaabilsan xanuunada carruurta, keliyaha iyo urkujirta. Waxaa si gaar aan ula kulmi doonaa Dhaktar Cabdiqani oo ku takhasusay xanuunada urkujirta, annagoo si gaara uga wareysan doonaa xanuunada gaastariga oo fara ba'an ku haya bulshada Soomaalida. Haldoor Hosbitaal oo ku yaalla magaalada Hargeysa waxaa ka howlgalaa dhakhaatiir kala duwan iyo qalab casri ah oo markii ugu horreysay dalka la keenay, waxaana cisbitaalkani looga yimaadaa meelo kala duwan oo ku hareereysan Somaliland sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo meelo kale oo kasii durugsan. Waxaanan warbixin naga siiyey cisbitaalkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay agaasimaha guud ee cisbitaalka Haldoor, Cabdicasiis Axmed Cali.
Cisbitaalka Haldoor waxaa hindisihiisa iyo aasaaskiisaba lahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaa hadda uu fulan yahay taqriiban muddo ku dhow ilaa 4 sano. Keliya ma aha cisbitaalka uun, waxaa kaloo jira qeyb teaching hospital oon leenahay oon ku bixino facultiyo aan ku bixino. Ujeedooyinka loo aasaasay Haldoor Hospital keliya may ahayn uun inaanu bixino adeegyadii caafimaadee hore looga bixin jiray waddanka, laakiin waxaanu u aasaasnay in bulshadu Soomaalidu iyo guud ahaan bulshaweyntu inay kaga maarmaan adeegyadii caafimaad ee ay u doonan jireen dalka dibaddiisa. Cilmiga neerfuhu waa wax ku yar guud ahaan geyiga Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaanu ka mid ahayn aasaaskii ugu horeeyey xanuunada neerfaha ciddii ku shaqaysa ayaanu ka mid ahayn, waana sababta inta badanna nooga yimaada regionada Soomaalida. Waxaa laga yimaadaa Soomaaliya, waxaa laga yimaadaa Soomaalida Etoobiya, waxa Kenya waa laga yimaadaa, NFD, Jabuuti xataa dad baa nooga yimaada. Marka taas waxay ka mid tahay uun barashadiina nagu bartay inaanu ahayn horyaalkii daaweynta xanuunada neerfaha.
Agaasime Cabdicasiis, markaan u nimaadno dhakhtarka Haldoor Maxamed Cabdi Gaboose oo ahaa dhakhtar weyn oo geyga Soomaalida dadku ka qadariyaan oo ay aada uga dambeeyaan arrimaha caafimaad ama adeegyada caafimaad uu bixiyo, dhowaan waxa uu sheegay inuu shaqadii ka fadhiistay caafimaadka. Hadda cisbitaalka yaa ka howlgelaya oo shaqadii uu hayay buuxinaya?
Waxaa jira dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Masar oo aqoontooda aada u sareyso, kana baxay jaamacadaha ugu sarsareeya ee Qaahira, Oo aanu soo xulanay aqoontooda iyo khibradooda caafimaadna ay aada u sareyso. Sidaa daraaddeed aanu keenna cisbitaalka, kana shaqeynayay muddo ku dhow 2 sano, runtiina qabtay adeegyo caafimaad oo markii hore waddanka looga doonan jiray dibadda. Alxamdulilahna Ilaahay nagu guuleeyey qaliino culculus oo ay sameeyeen dhakhaatiirta laftoodu, hawshiina iyagaa imika haya sameeyana.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaynu booqan doonaa qeybo ka mid ah cisbitaalka Haldoor oo shaqadu ka socota xilligan, iyo weliba goobo gaara oo aynu si gaara u booqan doono oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir kala duwan oo fuliyey qalliino dhacdooyin la yaaba ka sameeyey geyga Somaliland, kuwaas oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey, balse markii cisbitaalka Haldoor uu ka howlgalay uu wax kaga qabtay ayaynu booqan doonaa. Waxaanaynu wareysan doonaa dhakhaatiirta kala duwan ee fuliyey qalliinadaas iyo weliba howlgallada caafimaadka kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay xafiiska ama goobta uu ku shaqeeyo Dr. Cabdiraxmaan oo ah dhakhtarka u qaabilsan cisbitaalka Haldoor xanuunada ku dhaca maqaarka dushiisa iyo hoostiisaba. Waxaananu ka qaadnay waraysigan ku saabsan bal sida uu shaqeeyo iyo adeegyada uu bixiyo.
نرحب بكم في عيادة الأمراض الجلدية والتناسلية بمستشفى هالدور. أنا دكتور عبد الرحمن بابكر، سوداني الجنسية، أعمل كأخصائي منذ عام 1984، و يعني عملت بمعظم بقاع العالم.
Kusoo dhawaada. Halkani waa qeybta maqaarka ee Haldoor Hospital. Qeybtan waxaa ka howlgala Doctor Cabdiraxmaan oo ah khabiir muddo dheer kusoo shaqeynayay qeybta maqaarka. Wuxuu qabtaa dhammaan, uu daweeyaa dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka, qurxinta, xanuunada ku dhaca cidiyaha, timaha. Dhakhtarku wuxuu idinku daray inuu keliya aanu ka shaqeyn maqaarka iyo qurxinta, uu kadaalika ku daro madhaleysnimada ragga, qeybta taranka, dhammaan bukaanada ka cabanaya qeybtaasna. Insha Allah halkan dawooyin iyo qaabab badan oo lala tacaalo ayuu idinku haya.
بعض الأجهزة اللي تستعمل في التجميل ومعالجة بعض الأمراض الجلدية، فيها من هذا من أمراض الجلدية، مثل هذا الجهاز يستعملوا لأمراض حب الشباب، قاتل للميكروب ومفيد للدورة الدموية في الوجه عشان تقاوم الالتهاب اللي بيحصل في الوجه، سواء كان حب الشباب سواء كان أي حساسية ثانية.
Halkan dhakhtarku wuxuu idinku sharaxayaa qalab ama qalabyada qaar loo adeegsado qurxinta iyo daaweynta maqaarka. Waxaa ka mid ah qalabkan uu iminka isticmaalay, waxaa loo isticmaalaa in lagula tacaalo finanka wejiga, sidoo kalena in duugitaan wejigoo kale loogu sameeyo, inta waxyaaba kiriimyada qaar oo kale inta laga hoosiiyo, la hoos mariyo wejiga, kadib qalabkan oo kale lagu duugo wejiga. Qalab kaloo kale waxaa lagu isticmaalaa si looga jaro wejiga burooyinka kasoo baxa wejiga, qoorta, meel kastoo ay jidhka kasoo baxaan, si yaroo fudud ayuu uga jaraya oo qofkana wax dhaawaca ama wax dhiba u geysan. Waxay kala leeyihiin cabiraan cabir ama sizes kala duwan hadba burada ama dee qofka da-diisa iyo meesha kaga taalo burada oo loo isticmaalayo.
أيضا نستعمله لإزالة نسميها العين الحوت تحت القدم، تحت القدم الحتة الكبيرة دي ممكن مرات لأنه لو شالوها بالجراحة ترجع ثاني.
Sidoo kalena qalabkan yar oo isla mashiinkan kamida wuxuu waxaa loo isticmaalaa burooyinka yaryar ee adimada kasoo baxay ee aadka u adag, dadka qaar baa ka cawda, marka kaasoo kale waa lagu jaraa.
هذا الجهاز اسمه ديرما بين لإزالة التصبغات في الوجه. كل مريض بيكون عنده واحدة خاصة به.
Qalabkan oo kale waxaa loo isticmaalaa si loo jaro haaraha wejiga, baraha madmadow, cascasaanka. Marka qof kastoo bukaanana waxaa loo isticmaalaa mid gooniya, marka kaasina insha Allah waxaasuu qabtaa.
أنا جيت البلد أهل جهازي والصومال كالسودان، أتمنى إنه ربنا يوفقني في مساعدة جميع المرضى.
Insha Allah Doctor Cabdiraxmaan aad iyo aad wuxuu leeyahay uu idinku soo dhaweynayaa qeybta maqaarka ee Haldoor Hospital. Insha Allah bulshada Somaliland wuxuu ugu ballan qaaday inuu adeeg fiican u qaban doono.
أنا الدكتور مهند، استشاري أمراض الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها والعنق في مشفى هلدور.
Okay. Asalaamu calaykum. Waa Doctor Muhanad oo qaabilsan cudurrada dhegta, sanka iyo cunaha oo dhakhtarka Haldoor jooga.
في مشفى هلدور لدينا جميع الأجهزة التي نحتاجها لجميع الإجراءات والتشخيص والعلاج والأدوات الجراحية المناسبة لجميع العمليات الجراحية.
Dhakhtarka wuxuu haystaa qalab kasta oo caawinaya inuu baaritaanka iyo qofkii la daweeyo iyo kuwii qaliinka ku caawinaya dee inuu qaliinka sameeyo.
عمليات اللوز والناميات وأنابيب التهوية.
Ha, qaliinadu sameeyana waa qanjaha uu jaro yaa sanka, qalooca sanka yaa cadka sanka kasoo baxay oo kale.
عمليات الأذن.
Ha, iyo dhagahana kamid.
انثقاب غشاء الطبل.
Ha, dhegta dhexdeeda.
Tympanoplasty.
Ha, dhegta dhexdeeda, daloolka dhegta dhexdeeda kasoo baxana, kuwaasna qalliin buu ku sameeyaa.
بالإضافة لإجراء جميع الإجراءات التنظيرية للأنف والحنجرة والجهاز الموجود هنا عندنا.
Ha, sidoo kale mashiinkii sanka le tuumbadii sanka la gelinayay ee kamarada lahayd sanka lagu dhaadhicinaya cunaha, kaasoo kalena uu haystaa.
كما يوجد لدينا جهاز متطور لقياس السمع وتشخيص أمراض نقص السمع والطنين وآفات الأذن.
Sidoo kale waxaa haystaa mashiinkii lagu cabirayay maqalka, qofka hadduu maqalkiisu yaryahay, hadduu codka dheer unu maqleen, codka gaaban hadduu maqleen, kaasoo kalena uu haystaa.
فأهلا وسهلا بكم في مشفى هلدور، ونحن نعمل لأجلكم ولمصلحتكم إن شاء الله.
Kusoo dhawaada dhakhtarka Haldoor, wuxuu u shaqeeyaa patientka iyo maslaxadiisa.
الآن سأتحدث عن أحد الأجهزة الموجودة في مشفانا، مشفى هلدور، وهو جهاز المنظار. جهاز المنظار نستطيع القيام بجميع الإجراءات التنظيرية للأنف والحنجرة والأذن عن طريق هذا الجهاز الموجود أمامنا، وهو من أحدث الأجهزة الموجودة في العالم.
Iminka waxaan ka hadli doonaa mashiinka ugu muhiimsan ee dhakhtarka meesha ciyaadada yaala, oo waxaa la mashiinkii maxaa la oranayay, tuumbada ee kamarada lahayd ee marka sanka la geliyo iyo cunaha lagu dhaadhiciyo, wuxuu kusoo saarayaa meesha waxaa ka jira deeya sawirka suu kusoo saaraya dee.
يستطيع إجراء جميع الإجراءات التنظيرية للحنجرة، بحة الصوت، صعوبة التنفس، أي مشكلة موجودة في الحنجرة نستطيع أن نقوم بإجراء التنظير وإجراء التشخيص المناسب، ثم القيام بالإجراء العلاجي المناسب لها.
Iminka wuxuu yidhaahday caqabo kasta iyo problem kasta ka jira sanka iyo cunaha ayuu mashiinka noo soo saaraya. Qofka hadduu naqasku ku dhago iyo hadduu leeyahay xabeeb, waxaasoo dhan mashiinka noo soo saaraya, saan uu hab fiican qofka ugu daweyno yaa dawo u qorno. Iminka waxaan joognaa qeybtii lagu, maxaa la oranaya, lagu qiyaasaya muuqaalka oo ah audiometry iyo thermometry, kuwaasoo maqalka fog iyo maqalka dhowba labadaba lagu garan karayo.
أنا الدكتور مصطفى مخلوف، أخصائي gastroenterologist، أخصائي أمراض الجهاز الهضم.
Doctor Mustafa la yidhaahdaa, waa doctor cusub oo kusoo biirmay dhakhtarka Haldoor Hospital. Takhasuskiisa waa mindaarka, waa wuxuu qaabilsanayay caloosha, dheefshiidka wuxuu qaabilsanayay, bawaasiirta wuxuu qaabilsanayay, caloosha haddii nabar ku dhaco, haddii gastric noqoto, haddii gastric qof ku xumaado nabar u yeesho. Wuxuu qaabilsanayay kalay takhasus badan, haddii calool istaag tahay, haddii ishaal tahay, haddii calool socod tahay ayuu qaabilsanayay. Inta wuxuu dadka waxay ka cabtaan inta badan gastriga. Gastrigana waxaa keena waa jarsuumad, jarsuumadna waa bacteria caloosha ku dhacda, kadibna qofkii uma tagaa, nabar buu yeeshaa, marka kaasna wuu qaabilsanayay.
هذا هو منظار المعدة أو ال gastroscope يلي بنعمل عن طريقه تحري للمعدة والمريء عند المريض. المنظار هو إجراء بسيط جدا جدا، مثل ما انك شايف، جهاز صغير غير مزعج على الإطلاق، بسيط.
Mindaarka wuxuu ka qaabilsanayay waa binaad, waa lagu dhaadhicinayaa, waxaa la eegayaa haddii nabar caloosha jiro, haddii mindhaqarka wax qabaan, haddii Howlaha kale iyo haddii gaastri qof ku xumaado kale ama nabar yeesho. Marka mindaarkaas waa qofkii haddii qaar bay dhibtaa, qaarna ma dhibto, wax ma inta badan ma dhibto. Marka dadka dhiba waa la suuxiya.
أنا اسمي حلمي السيد عبد العزيز، متخصص في الإشراف على المختبرات، ومستشفى هالدور ربما تكون من أول المستشفيات التي بها طبيب medical doctor يشرف على المعمل.
Kana waa Doctor Xilmi oo takhasus kusoo qaatay qeybta labka oo aada u garanaya labka iyo takhasusaadkiisiba.
من الأمور العجيبة التي وجدتها حينما وصلت إلى سوماليلاند لم يكن هناك طبيب medical doctor مشرف على المعمل، هذه واحدة.
Wuxuu yihi doctoorka oo markii ugu horreysay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa Hargeysaan yimi muu jirin doctor lab ka shaqeeya. Marka labkii asagaa u doctora, medical doctor weeye. Labkiina qaybo badan ayuu kala qaybsay, asagaana kormeerka ah wixii shaybaadh soo bixiya doctoorka labka.
عندنا عدة تخصصات في المعمل. أول تخصص ال hematology.
Waxaa jira takhasusaad badan xagga labka. Waxaa jira qeybta dhiigaga.
وهذا هو الجهاز المتخصص في قياس أو كل محتويات الدم من خلايا بيضاء وحمراء و platelets.
Waxa weeye kana waa computerkii dhiigaga lagu qaadiyey, CBC-gii, WBC-gii iyo waxyaabihii kaleba.
أيضا عندنا في قسم الكيمياء الإكلينيكية clinical chemistry جهاز أوتوماتيكي، فقط نعطيه العينات ونعطيه ال orders الأوامر بالكمبيوتر، وهو كما ترون الآن يعمل automatically.
Kana waxa weeye waa computer si automatic u shaqeynaya, yani waxyaabihii chemicalkii oo kale si dhiigaga ka baxsanaa waa la gelinaya un, deena computerka baa lagu dhufanaya, si automatic uu markaa usoo saaray resultka, jawaabta.
وأيضا عندنا جهاز أوتوماتيكي سوف ترونه في الداخل خاص بالهرمونات موجود في الداخل.
Kaasna waxa weeye waa computerkii hormoonada oo si automatic noo shaqeynaya.
قيمة الأجهزة الأوتوماتيكية أنها تمنع تماما الخطأ البشري.
Faa'iidada leeyihiin kombiyuutaradan automatic waxa weeye yani khaladaadkii dhici jiray qofka ka dhici jiray ayaa meesha ka bixiya, khaladaadka qofka sameyn jira oo kale. Wuxuu yihi dhakhaatiirtuna waxay noo soo diraan iminka dadkii xanuunada qabay. Marka xanuunka bakteeriyada kale inta lasoo qaado waa la beeriya, dabeedna dawada wax u tarisay ayaa la siinaya. Yacni marka la beero halkana lagu beera ilaa 2 cisho, dabeedna dawaa lagu eega, dawadii yacni xanuunka daweyn lahayd ayaa la sameeya.
وعلمت أيضا أن ال hepatitis B منتشر في صومالي لاند.
Wuxuu kaloo ogaaday inuu hepatitis B Hargeysa ku badan yahay.
ولم يكن يوجد vaccine.
Aanu jirin wax tallaala hepatitis B.
واشترينا ال vaccine من الخارج، والآن يوجد عندنا ال vaccine موجود ويعطى على ثلاث جرعات.
Wuxuu yihi tallaalkiina muu oolin Hargeysa, dibadda kasoo iibsanay tallaalkii hepatitis.
وهذا ال vaccine يحمي الإنسان من الإصابة بفيروس بي.
Saddex jeerna qofka waa la siiyaa, saddex dose baa la siiyaa. Wuxuu kaloo ka caawinayaa vaccineka inaan qofka hepatitis B ku dhicin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ده جهاز أشعة مقطعية multi slice 16 slice، بيشتغل تقريبا كل فحوصات الأشعة المقطعية.
Wuxuu uhi mashiinka waxa weeyaan CT scan multi slice, yani wuxuu qabtaa dhammaan qaybaha jidhka oo dhan iyo sawirada welibana aadka u khaaska ah inuu sawiro. Wuxuu waxaa kaloo wuxuu soo saaraa xididada jidhka, xididada lugaha maraa oo adag tahay sida loo sawiraa iyo xididada gamcaha dhammaantood buu soo saarayaa. Beerka meelaha jirjilicsan oo dhan waxaa jira sawiro angiography la yidhaahdo lagu soo saaro, kaana uu soo saaraya. Waxaa jira sawiro aada u fiican buuri ama ay adag tahay qof khibrad le uu sawiri karo oo dawooyin gooniya la siiyo. Wuxuu sawiradaas meel kasta laguma sameeyo, laakiin mashiinkaygu wuu soo saarayaa kii oo dawadii lagu sawiray oo si fiican u muuqanaya, sawirada aan u baahnayn dawo muujisa oo caadi loo sawirayo, iyo dhammaan carruurta oo kale, xataa sawirada carruurta oo kale ka adag sawirada kale. Wax kasta oo u baahan yahay jidhku oo sawirkan lagu qaban karo waan samayn karnaa.
ده جهاز MRI 0.5. الحمد لله الجهاز ده يعني بيشتغل تقريبا اغلب شغل ال MRI، ما عدا الشغل البسيط اللي هو بيشتغله. ده ال MR بينقسم الى جزئين، الجزء ال MRI المغلق وال MR المفتوح.
Wuxuu mashiinkana waa MRI baa la dhahdaa, 0.5 ayuu ku shaqeynaya, Tesla ee la dhahdaa.
Wuxuu qabtaa dhammaan xaaladaha beeshinada, xaaladooda adag oo dhan baa lagu sawiraa. Sawiradiisuna laba nooc u kala baxaan buriyo, mid xidhan iyo mid furan, mashiinku labadaas u kala baxaan.
طيب، ده النوع اللي هو ال MRI open، يعني كل حالات ال MRI اللي بتشتغل على الجهاز المفتوح بنقدر نعملها على الجهاز ده.
Sawiro ay adag tahay in mashiinada kale lagu sawiro oo mashiinkan lagu isticmaalo. Markaa waxaa kaloo jirta weli wadanka dhan waxaa yaala halkaa mashiin. Waxaan isku daynaa dhammaan wixii sawirka mashiinka looga baahan yahay inaan dhamaystirno, ay ka mid yihiin sawirada aad u adag in la sameeyo wuriyo, laakiin alxamdulilah aanu ku guuleysanay, sida ah xididada beerka iyo xameytida in la sawiro, xididadaas toos loo soo saaro, mashiinkan baa sameeya, alxamdulilah. Waxaa jira meelaha qaar lagu sawiro sawirkan laakiin dadka dhan aanay samaynin, ay ka mid yihiin meelaha laabatooyinka, sida oo kale xagasha halkan oo kale, xagashan cagta jilibka hoostiisa, lugta laftarkeeda hoose, way adag tahay sida loo sawiraa weli, laakiin alxamdulilah annaga khibrad ahaan baan u leenahay, waanan samaynaa. Mashiinkana wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo ku takhasusay, dadkii iyo mashiinkii waa laga helayaa weli halkan, alxamdulilah.
واحنا هدفنا ان احنا نأدي خدمة كويسة جدا جدا لشعب صومالي لاند وهرجيسا بالتحديد، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الخدمة دي توصل لكل الناس، واحنا محتاجين الناس تيجي تشوفنا وتجربنا وتحكم علينا بعد كده.
Wuxuu ihi waxaan isku dadaalnaa insha Allahu tacaala wadanka maadaama keligii yaalo inaanu dadka shaqo fiican u qabano oo waxay u baahnaayeen oo dhammaystiran siino. Ilaahayna insha Allah nagu guuleeya. Dadkan waxaan jecelnay inay imaadaan indhahooda ku arkaan iyagu.
ده ال X-ray machine. ال X-ray فيه digital وفيه analog. الجهاز ال digital هو ده اكتر حاجة ايه متقدمة في ال X-ray، digital X-ray، وفي CR X-ray، وفي ال manual X-ray.
X-ray wuxuu waa laba nooc, waa manualka iyo digitalka. Kan waa digitalka wuri, waa halka ugu sareysa X-ray uu leeyahay waa digitalka. Waxaa jira mashiin CR la dhahdo qaliinka lagu sameeyo, kaasna uu yaalaa, laakiin kan imika waa X-ray digitalka in joogo.
يعني بيسموه اللي هو جهاز ال DR. احنا بنمتاز الحمد لله رب العالمين عن بقية الناس اللي بتشتغل، اللي احنا بنشتغل ال special technique. ال special technique دي اللي هي الفحوصات الخاصة اللي هي بتحتاج مهارات خاصة.
Wuxuu mashiinkan waxaan ku sameyn karnaa waa xaaladaha special technique ama u baahan takhasuska goonida ah in lagu sameeyo, dawooyin gooniyan loo isticmaalo, ay ka mid tahay dadka ay fistulada ku dhacdo, carruurta yaryara sidii aan marka qabadii sheegay ay xidhan tahay ama xubinta taranku ama aanay saxaradu meel ay soo martay aanay jirin, meelaha haddii imika hunguriga oo kale ama laabto ay xidhanto qofka, dawooyin gaara la siiyo iyo sawiro gooni oo lagu sawiro, intaba X-rayga lagu sameyn. Sawirada lagu sawiro dadka carruurta aadka u yaryar, sida qofka maalin ilmaha maalin jirayba ama 2 cisho ama bil jiray, markii hore way adkeyd in la sawiro, laakiin hadda mashiinkan markii X-rayga la keenay, alxamdulillah waan ku guuleysanay, annagoo la tashana dhakhaatiirta suuxiyayaasha ee ku takhasusay la jooga.
أنا الدكتور ربيع الخولي، استشاري جراحة الكلى والمسالك البولية والجراحة العامة. الحمد لله أنا أعمل في هرجيسة منذ 7 سنوات.
Waa Doctor Rabiic Suleymaan Alkhawli oo takhasuskiisu uu yahay qaliinka guud, specialitigiisa ama wuxuu kusii takhasusayna uu yahay keliyaha iyo kaadimareenada. Muddo 7 sana ah ayuu ka howlgelay magaalada Hargeysa. Muddadaasuu halkan joogay oo intuu ka howlgelayay wuxuu sameeyey qaliino. Halkan Haldoor sanadii bar buu ka howlgelayay, qaliino badan buu sameeyey, kulligoodna mataqaanaa qaliimo najaxay bay ahaayeen. Cusbitaalka Haldoor wuxuu leeyahay qeyb mindaarka, waxaa la yidhaahdaa laparoscopy la adeegsanayo, endoscope. Marka wuxuu sameeyaa iyadoo aan la furin dhagaxanta qaar kuwooda mataqaanaa xagga hoose ku jira kaadimareenada mataqaanaa keliyaha ka imaanaya, iyadoo mararka qaar aan loo baahan qalin weyn in la sameeyo in lagu soo saaro. Marar badanna waa lagu guuleysta arrintaa.
من أهم الحالات اللي أنا عملتها هذه الشهادة، إحدى المريضات سوت عملية قيصرية، عملية قيصرية cesarean section، ومع الأسف الجراح ربط الحالبين الاثنين بتوع الكلى، والعيانة دخلت في فشل كلوي، وجاءتني الحمد لله وعملت لها استكشاف وصلحت لها الحالب، والعيانة يعني كانت العملية دي life saving بالنسبة لها. وهذه المريضة أعطتني جابت هذه الشهادة تقدير لما فعلته.
Shahaadadaas waa mid ka mid a dadkii uu qalimada ku sameeyey baa ku abaalmariyey. Bukaankaasu waxaa lagu sameeyey mataqaanaa qaliin la yidhaahdo cesarean section, oo markii dumarku xagga dhalmada kan loo sameeyo. Marka waxaa la xidhay kaadimareenadii keliyaha ka imaanayay ee keenayay kaadida kaajahaystii. Marka iyadoo xaaladeedu liidato ayay u timi. Markuu eegayna wuxuu mataqaanaa furay Xidhnaantii buu ka furay, xadhig macnaha sujarkii hayay ayuu ka furay. Aad baana loogu guuleystay oo alxamdulilah mataqaanaa keliyaheedii sidoodii dabiiciga ahayd bay kusoo noqdeen.
اذكر انها سمت ابنها ربيع.
Ha, wiilkeediina Rabiic bay u bixisa, ha, iyadoo ugu abaalgudaysa, ha.
أنا اسمي الدكتور محمد أنيس، أستاذ الدكتور محمد أنيس، أستاذ جراحة المخ والأعصاب بجامعة الأزهر بجمهورية مصر العربية.
Kani waa Doctor Maxamed Aniis, wuxuu ka qayb galaa Haldoor Hospital. Wuxuu ka mid yahay dhakhtarada ka howlgala ee Haldoor Hospital mid ka mida. Wuxuu ku takhasusay qaliinada, dhammaan daaweynta xanuunada neerfaha iyo qaliinada maskaxda. Wuxuuna kusoo waxbartay dalka Masar, gaar ahaan Jaamacadda Azhar. Waxaa ka mid ah qaliinada ay fuliyaan dhammaan qaliinada xangulaha, jabitaanka soo gaadha lafaha dhabarka iyo fiixaha kasoo baxa iyo burooyinka xangulaha. Sidoo kalena waxay qabtaan dhammaan qaliinada maskaxda, sida burooyinka kasoo baxa maskaxda, biyaha maskaxda ku bata oo heerkoodu sareeyo, heerkoodu ka bata, sidoo kalena dhiigga maskaxda ku furmo kale. Iminkana insha Allah waxaa lagula tali jiraa in la keeno microscope ama qalab casriya oo lagu sameeyo qaliinada iyo burooyinka kasoo baxa meelaha xasaasiga ee maskaxda.
طيب، وبالنسبة لعمليات الأعصاب الطرفية فنحن أيضا نقوم بإجراء كافة العمليات للأعصاب الطرفية، زي مثلا فك الاختناق أو توصيل الأعصاب المقطوعة وهكذا.
Sidoo kalena waxay qabtaan dhammaan qaliinada neerfaha, sida dhaawaca soo gaadha qaliinada neerfaha gacmaha, lugaha, dhaawacyada qoorta kalena, neerfaha qoorta jabitaanka ku dhaca, dhaawacyada soo gaadha.
أنا الدكتور أيمن سليم، أستاذ الأشعة من كلية طب أسيوط في جمهورية مصر العربية.
Wuxuu ihi magacaygu waa Doctor Ayman Saliim. Wuxuu ku takhasusay qeybta sawirada. Markaa sawiradu laba qeybood bay u kala baxaan: waa ka dhakhtarka sawiraya iyo sawirkii soo baxay inuu akriyo. Yani waa dhakhtarka waxaan meesha ka soo baxay xanuunada dhan sheegaya ayuu ku takhasusay doctorkani. Wuxuu yihi waxaan halkan joogaa 4 sano, yani inta cusbitaalku furnaa waan ka shaqaynayay. Wuxuu marka sawirkii la sawiro, doctorkii ku takhasusay sawirkii dhameeyo, waxaa lagu soo diraa computerkan. Computerkan baa wuxuu yihi sawirkii oo si fiican u muuqda oo xanuunkii iyo jidhkii qofka iyo meel kasta muuqdaan baa halkan loo soo diraa. Wuxuu anigaa la wareegaya sawirkii baan halkan ka eegayaa, wixii kasoo baxay baan qoraya. Wuxuu CT scanka sidaa kadalik waxay noqonaysaa marka sawirkii la dhameeyo, doctorkii ku takhasus soo dhameeyo, in lagu soo diro computerkan. Wuxuu computerkan baan ka eegnaa wixii kasoo baxay, wadiga kala socda halka qofka jidhkiisiyo muuqda iyo xanuunada iyo wixii oo dhan buu halkan kala soconaya. Kadib wuxuu diyaarinayaa report uu dhakhtarkii qofku ka yimi u eegi doono iyo wixii kasoo baxay. Wuxuu hi horta qaybteedu waxaan u kala qaybsanaa, sidaan ii sheegnay, laba qaybood: qaybta dhakhtarka, dhakhaatiirta sawirta gacanta ku haysa qofka patientka, iyo qaybta sawirka markuu soo baxdo dhakhaatiirta akhriyaysa uu ka mid yahay isagu. Marka wuxuu horta dhakhaatiirta sawirta waxa kusoo maraya buu yihi patientno adag iyo xaalad adag oo badan. Dhakhaatiirta noo joogto waxa saddex dhakhtar bay kala baxaan: dhakhtar Soomaaliya, dhakhtar Etoobiyaan iyo dhakhtar Masriya. Saddexaasa sawiran, isaga iyo dhakhtar kalena ra'yiga iyagaa wada laho, reportkii bay diyaariyaan. Marka wuxuu patientada wuxuu adag wayna soo mareenoo badan xaaladahoodu, maasha Allah, Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaa ka mid ahaa buu waxaan odhan karnaa xaaladii corona laga helay wadankeenaba, meeshii ugu horeysay ee lagu baadhay ee xaqiijisay inuu wadanka corona yimi halkan buu ahaa. Annagaana sheegnay wuxuu cusbitaalka iyagu ahaa meeshii ugu horeysay lagu xaqiiqsaday inuu wadanka COVID-19 uu yimi. Waxaa kaloo kamid ah waxaa ku imanaya patientno badan oo fiixa. Wuxuu fiixuha oo kale, fiixaha madaxa ama maskaxda ku dhacda oo de fiixooyinka ugu halisaysan ka mid ah, kuwaas buu yidhi aad bay noo soo mareen iyagoo badan, laakiin Ilaahay dee amarkii Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaa jirta buu yidhi patientno badan oo iyagoo marxaladii bilowga ah aan ku guuleysan inaan sheegno, kadibna laga gaadhay inta jirka kala gaadhi lahayay.
Gargaar Hosbitaal oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa barnaamijkeennan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa qaybta xanuunada wadnaha qaabilsan ee Indho, oo ay yaalaan mishiinno iyo qalab casri ah oo markii ugu horreysay dalka la keenay, hakiyeyna bukaano dibadda loo qaadi jiray. Ugu horreynna waxaa afaafka hore ee qaybtan aanu kula kulannay nin dhallinyaro ah oo waalidkii u qaadayay dalka dibaddiisa, kaasoo ka yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Balse markii cisbitaalkan ay yimaadeen hakiyey socdaalkoodii dheeraa. Waxaanaanu kala sheekaysanay sida ay wax u dhaceen.
Dhowr meelood baan marinay. Waxaan marinay Laascaanood, Garowe, Muqdisho intaba. Halkan baan keenay, Doctor Maxamed Xasan baan u geynay si uu ugu yaraan bal check up u sameeyo. Marka isagaa sheegay in maxay tolay ay jiraan xididada xiran yihiin qayb ka mid a. Wuxuu saaray ECG-ga iyo waxaa loo yaqaano kombiyuutarada wadnaha la saaro. Marka isaga noo cadeeyey, kadis bayba nagu ahayd ba, waxaan horey ogeyn ma ahayn. Markii aan halkan keenayna, dhakhaatiirtan Indiyaanka halkan ka shaqeeya baa iyaguna noo cadeeyey. Waxay geliyeen computer bay xididka ka geliyeen si ay ugu eegaan una hubiyaan maxay tolay jawaabtii dhakhtarka soo bixiyey. Way noo xaqiijiyeen, qalliin bayna yidhaahdeen u diyaareyna. Laakiin alxamdulilah, dee wixii Indiya aan ugu tegi lahaynba halkan baa naloogu qabtay xaqiiqatan.
Intaasi kadib waxaanu gudaha u galnay halka ay ku rakaban yihiin mishiinada casriga ah ee lagu ogaanayo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo qalabka casriga ah ee cisbitaalkani ku soo kordhiyey dalka. Waxaanan waraysanay dhakhtarka qaabilsan qaybtani, isagoona nooga sheekeeyey kiisaskii ugu cuslaa ee ay ku guulaysteen iyo sida qalabkani casriga ah u shaqeeyo.
A way to get a proper treatment before. So we are blessed that we got this cath lab with full cardiac facility in Gargar Hospital.
Waxyaabaha Gargaar, isbitaalkeena Gargaar kusoo kordhiyay wadankeena Somaliland, waxyaalahaasoo ka mid ah xanuunada wadnaha ku dhaca oo hore wadanka dibaddiisa looga tegi jiray. Xanuunadaasay ka mid yihiin xanuunka xinjirta oo xididada wadnaha xinjirtu istaagto, kaasoo usually dadku ay u tegi jireen dibadihiisa, wadanka dibaddiisa. Marka waxaan kusoo kordhinay oo uu sheegaya dhakhtarka wadankeena Somaliland isbitaalka Gargaar oo wax aada dalku u baahnaa oo in badan inaga maqnaa, kaasoo ah xanuunada wadnaha dadka ku dhaca aad bay u badan yihiin. Si uu dhakhtarku inoo sheegay, waxaa jira xanuunada dadkan waxaa keenaya qofkii sigaarkii iyo qaadkii iyo qofkii oo macaanku hayo, dhiigkarkii oon iyagu poorly control waxay yihiin oon is eegeyn. Marka xanuunadan wadnaha ku dhaca, awal dadka markuu ku dhaco waxaa loo yaqaana heart attack. Heart attack waa maxay? Waxa weeye xididada wadnaha xidid ka mid ay xinjiri fadhiisataa, kaasoo ah welina dadku subag gala. Xinjirtaas waxay ka timaada waa cholesterol, waa subag. Waxaa jirta, isuu dhakhtarku sheegay, qofka 24 saacadood haddii loogu sameyn waayo procedure-ka primary angioplasty loo yaqaano, waxaa ku dhaca qofka wax heart failure la yidhaahdo buu galaa. Heart failure waxa haddii aan Soomaali ahaan idinku sheega, waxa weeye muruqii wadnahu awooddu dhiig ku tuura ayaa daciifa oo muruq awooddiisii ayaa yaraata. Waxaa keenaya waayo xididkii dhiigga qaadaya haddii meesha xinjir fadhiisato, muruqii wadnuhu dhiig ku filan ma helayo. Marka waxaa imaanaysa inuu qofkii muruqii wadnuhu daciifo oo awooddiisii yaraato, uu qofkii develop gareeyo ama uu qaado xanuunka loo yaqaano heart failure. Laakiin alxamdulilah, badanka dadku markay yimaadaan, within 24 hours, 4 saac gudahood waan ugu sameynaa procedure-ka cath labka. Halkana keliya baanu catheter ka gelinaa. Catheterka markii liisaan marka hore idiin sheegayay, qofku xitaa uma baahna in la suuxiyo. Keliya ta marka xagga gacanta baa laga suuxinayaa. Marka la geliyo tuumbadii waxay ku dhacdhacaysaa wadnaha, xididadii wadnaha ina tusa fiigoodii balloonkeenu gelina. Kabacdi stentka saasaa xididka wadnaha qofka loogu furo. Alxamdulilah, qof isagoo caafimaad qaba kasoo baxa, isagoo procedure-kii daawanayo soo jeeda ayaa loo sameeya. Wax suuxin la yidhaha meesha kuma jirto. Waa wax aada u fiican waddankeena kusoo kordhay. So markaa midku sheegaya kale dhakhtarku waxa weeye, waxaanu aragnaa kiisas kale sida kuwii carruurta ah, wadnuhu daloole, DVS DBD gaha. Waxaa dhaha kiisas kale iyagoo DCM ka, dilated cardiomyopathy ahaa, kiisas hore wadna xanuunkan ugu dhacay, heart attack oo heart failure-na waanu aragnaa. So haddii aan idiin sheegno qalabkan isticmaalo isbitaalka noo yaala, waxaa ka mid ah halkan waxaad ku arkaysaan waa mashiinka cath labka, waa Langris weeyi. Ana waa sariirtii. Waxaad ku arkaysaan markan qofka loo sameynayo angiogram diagnostic ama primary angioplasty. Waxaan isticmaalnaa halkan wireski waan soo qaadnaa. Waa hard wireski, waa waxa weeye catheterka marka la geliyo wirekaan gelinaa, waa guiding wireki. Waxaa kaloo noo yaala ballooniski. Ballooniski marka la geliyo waxay naga caawinayaan in xididkii markii balloonku galo halkii xinjirta fadhiday inuu ballaariyo. Waxaan isticmaalaa kale kana waa stentkii. Stentkan waa port stent, waa stentka ugu fiican loo isticmaalo. Waa American stent, waa the best stent imika la isticmaalo, waa latest stent, waa noocii ugu dambeeyey ee la isticmaalo. Waa qalabka yare lagu furo xinjirta wadnaha fadhiisata.
Apart from treatment for whatever heart disease I said, mostly The one thing which is lacking and which we want to reinforce and educate people is preventive health care.
So saa dhakhtarku inoo sheegay, wuxuu bulshooyinka Somaliland u sheegayaa dadka iyagu macaankii dhiigkarka la saan idiin sheegay ama qaadka ba sigaarka caba, qaadkana cuna, inay sanadkii hal mar ay caafimaadka ogaan, welibana wadnaha check-up ay sameeyaan. Waa must, waa mid laga maarmaana, waayo qofka xitaa haddii wadna xanuun laga helo waa inuu si u dhaqsaa meesha u yimaado. Xitaa dawooyin baa mararka qaar lagu daweeyaa, maaha sharci in kan la sameeyo, waayo taasaa muhiima. Qofku inuu ECG ee ka sameeyo, check up uu wadnihiisa eego waa muhiim. Dadka da'da siiba 50 jirka, 40-ka, 60 jirka, markastana xaaladooda caafimaad la socdaan. Saasaan idinkula talinaa insha Allah. Waa ilaa xaggan indhow Gargaar noogu yimaadaan hadduu Ilaahay dhahdo. Sidaad halkaa ku arkaysaan, waxaan sameynay procedurekan sawirka halkaa idinka muuqda. Procedureki waxaa loo yaqaanaa, waxaan gelinay wire. Wirekii markaan gelinay, waxaa la geliyay devicekii. Markaa devicekaas wuxuu tusayaa labada dalool, labada dot ee madow, labada dhibic madow arkaysaa, waa labadii dalool. Devicekii sare daloolkii koowaad waa la xidhay, kii labaadna alxamdulilah waa la xidhay. Mar quraata ayaa la wada xidhay labadii dalool. Ilmihii yaraa maalinkii ku xigayba gurigoodu iska tegay isagoo lugeynaya. Hadda caafimaadkiisu fiicantahay, way ciyaartaa. Follow upkii nagu soo noqotay, soo noqoshay dambe ilmihii yaraa waxaa kornay abateedkeega fiicnaaday, iskuulkeedii dhiganaysa oon wax dhibaataa qabin. Marka alxamdulilah, wax aada loogu farxo.
Thank you.
Bayterigii.
This patient was Past one month he was in lay down, he not bedridden.
Bayterigii.
I prepared.
Okay. It's a pacemaker.
This is another case where a 68 years old male, Mr. Musa Mohammed Omar, actually his son came for some increased BP. While he came for consultation, he said his father was bedridden for past 6 months and he had very poor quality of life. I said, Why is bedridden?" He told that whenever he walks, he faints and he falls down, and he doesn't have the energy to walk also, and he has breathing difficulty. I said, "Why don't you bring him to the hospital?" We took a ECG. It showed complete heart block with heart rate of just 26. Normally a heart has to beat to up from 50 to 100 beats per minute so that it will supply blood from head to toe. So his heart was beating at only 25 beats per minute. So his heart has gone for failure, heart failure. So immediately after diagnosing complete heart block, we just did a pacemaker. This is the pacemaker lead we have kept in the this is the pacemaker generator through which it will beat the heart, it will give a shock, deliver the shock to the heart, and the heart will beat at 60 beats per minute. I'm not boasting, the very next day the patient improved, he is asymptomatic and he could walk, he could even climb steps. He was so happy, the entire family was so thankful to us.
So casekan kale waxa weeye waa oday 68 jira oo la yidhaahdo Muuse Maxamed. Inankiisaa noo keenay. Sababtu noogu keenay waxay ahayd blood pressure, BP-giisaa sareeyey markaa. Laakiin waxaa kaloo noo sheegay aabihii isagoo wheelchair buu ku waday inuu 6dii bilooda u dambeysay uu sariir jiifay oo aanu socon, oo quality lifekiisa ayaana aada u fiicnayn. Kabacdi markaa ma dhakhtarkii arkay, wuxuu ku yidhi waanu sameynay ECG. ECG baanu saarnay. Kabacdi markaanu ECG dii saarnay, waxaan aragnay inuu patientka leeyahay xanuun loo yaqaano complete heart block. Waa maxay complete heart block? Waxa way garaacii wadnaha ayaa hooseeya. Isaga garaaciisa wadnuhu 26 buu garaacayay. Calaamadihii o dhan buu lahaa, uu dawaqayay, wuu daalayay, muu socon karin. Sababtaasuu 6daa bilood sariirtaa u jiifay aabihii. Kabacdi waxaan u sheegnay inaan u gelinayno bayteri oo aanu daweynayno aabihii. Markaa uu noo ogolaaday. Waxaan sameynay, halkaas idinka muuqata ad arkaysaan, waa leadkii bayteriga generatorka. Bayterigii baanu gelinay. Alxamdulilah, xaq nagu qaatay just 40 minutes waanu sameynay. Waxaanu aragnay 2 cisho ka bacdi markuu dawooyinka qaatay oo waar ka soo baxay, odaygii oo lugeynaya oo xitaa kaabadihii koraya, wax aada loogu farxo. Marka alxamdulilah, casekaasina casesaskii ugu muhiimsanaa ee markii ugu horreysay laga qabto Soomaaliya gebigaba weeyey oo bayteriga loo geliyo odayga 68 jirka. Haddana aad buu caafimaad qabaa odaygii oo noo yimaada isagoo keligii socdo, ordaya oo dawooyinka soo doonta. Wax aada loogu farxo. Markaa oo halkan aanu ku sameyno cisbitaalka Gargaar Hospital ee qeybta wadnaha Indho Gargaar.
Cisbitaalka Dhaktar Mahdi oo caan ku ah xanuunada carruurta, kelyaha iyo uurku-jirta ayaanu booqasho ku tagnay. Waxaanaanu la kulannay Dhaktar Cabdiqani oo wax ku soo bartay dalka Ingiriiska.
Kaasoo uu Hargeysa ugu soo wareegay si uu bulshadiisa wax ugu qabto. Waxaanaanu ka waraysanay xanuunada uu ku takhasusay iyo xanuunada gaastariga oo dhibaato xoog leh ku haya bulshada Somaliland, iyo qalab markii ugu horreysay lagu eegayo xanuunadaasi oo uu keenay dalka.
Cisbitaalka Dr. Mahdi Hospital waa cisbitaal multi specialty hospital ah, micnaheeduna yahay wuxuu ka kala kooban yahay takhasusyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunada caruurta, xanuunada ENT-ga ama sanka, cunaha iyo dhegaha, iyo xanuunada maqaarka, iyo qeybtan aan anigu mas-uulka ka ahay oo ah xanuunada uurku jirta, gaar ahaana xanuunada caloosha iyo beerka. Waxaa kale oo halkan yaala shaybaadh casri ah iyo sawirka X-rayga loo yaqaano oo casri ah. Waxaan ka booday hal takhasus oo aada noogu weyn meeshan oo ah physiotherapy ama jimicsiga jidhka, marka ama dibudhiska jidhka, oo qeyb dhan aanu leenahay isbitaalka gudihiisa. Su-aasha ahayd maxay kusoo kordhinay wadanka, gaar ahaan xagga xanuunada uurku jirta, sida aan malaha mar hore idiin sheegay, waxaan ahay anigu dhakhtar caadiyankayga ka howlgala wadanka Ingiriiska oo halkaas ka gaadhay takhasuska uurku jirta, gaar ahaan beerka iyo caloosha xagga ugu sarreysa oo loo yaqaano consultant. Kadib markaan muddo badan halkaa dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay, ayaan de wadankii hooye usoo laabtay oo aan ka furay xaruntan oo u jaan qaadi karta xarumaha caalamiga ah ee xagga xanuunada uurku jirta marka laga hadlayo. Run ahaantii waxaan keenay qalab kasta oo uurku jirta ku saabsanaa oo aan isbitaalkaygii wadanka Ingiriiska aan ku isticmaalaynay, waan keenay siduu u dhan yahay. Waxaa ka mid a oo ugu casirsan qalabka caloosha lagu baadho, tuumbada Soomaalida u yaqaano ama kaamarada endoscopiga ah. Waxaa ka mid a kaamarada mindhicirka lagu baadho oo xagga dambe laga soo geliyo. Waxaa ka mid a qalab kale oo aan Afrikaba aada ugu yar oo xitaa wadamo badan oo dariskeena ah aan oolin, oo ku saabsan baaritaanka xanuunka jaundice-ka, hepatitis B-ga iyo C-ga, oo aniguba markaan halkan imiday dad badan intaan halkan ka diro ay wadamo dariskeena ah tegayeen si tijaabada inta loo baahan yahay looga soo qaado. Wadamadaasi ma hayaan ee dad tijaabada waxay u diri jireen Yurub, bil baa layga maqnaan jiray, kadib baa dadkii soo jabay ay imanayeen si ay jawaabtii iigu soo celiyaan. Waxaan halkan uga bishaareynayaa dadka inaan keenay qalabkii wadamada dariskeena aan oolin ee Yurub ay u dirayeen aan maanta Hargeysa ku sameyno. Qalabkaasina wuxuu ku saabsan yahay xanuunka jaundice-ka B-ga iyo C-ga oo qiyaasta inta jidhka ku jirta lagu ogaan karo. Waxaan kaloo keenay dawooyinkiisii casriga ahaa oo halkan dhakhtarka Mahdi Hospital hadda laga helayo marka jaundice-ka B-ga iyo C-gaba noqoto. Waa runo, horta arrimihii ugu weynaaye ee soo maray waxay ahaayeen xitaa arrimo wadamo deriskeena inta la geeyey laga soo qaban kari waayey waxba, oo lagu yidhi Yurub iyo America oo tagta mooyaane waxba lagama qaban karayo. Run ahaantii waxaan xasuustaa islaan hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo dhiig xagga hore iyo xagga dambeba ka waday, oo labadoodaba ay ku xidhnayd beerkooga oo fadhiyey. Marka waxyaabaha lagu arkay aad bay uga baqeen xitaa waddankeena deriska ahaa inay isku taabtaan, laakiin aniga waxaa la igu keenay iyadoo emergency aad labadiiba dhiig soo daynayaan. Qalabkii aan kuu sheegayay, tuumbadii baan ku dhaadhicinay, waan arkay xagguu dhiigu ka socday. Runtii wax aada u dhib badan bay ahaayeen, oo habeenkaa waxaan xasuustaa inaan dadka midna 8 bacoodoo dhiiga ku shubnay, midna 9 bacoodoo dhiiga, si dhiiggan un bal dib loogu celiyo. Labadiiba tuumbadii intaan gelinay, qalabkiin hadda kuu sheegay, iyadoon wax qalliin ahaan la samaynin ayaan mid kasta dhowr xidid, toddoba sideed xidid oo jirka dhiig kusii dhex daynaya, mid walba camaliyad yar oo aan jirka iyadoon la kala furin aan ku samaynay. Alxamdulilah, si fiican baan ugu guuleysanay. Warkii baa baxay ilaa Puntland, ilaa Lowya Cadde, dadkii waxaas ku dhacaan oo dhan halkan baa hadda la igu keenaa oo dad badan aan ku caawinay. Anna aad baan ugu faraxsanahay inaan taa keeno. Waxaa kaloo igu badan xitaa wiigii hadda ina soo dhaafay la ii keenay dad liqay lafo hilibkii ugu raacay, sidaan sawirka mar dhow idinka tusi doono. Waxa ugu darnayd oo laftii ugu weynayd ee weli soo marta ah gabadh 25 jir ah oo hilib intay liqday laf 5 sentimitir oo intaa leegay ay u raacday, bartaa u istaagtay. Candhuufteedii ma liqi karayn, neefsashadii baaba khatar ku ahayd. Kan iyadoon wax camaliyada la sameynin ayaa qalabkan tuumbada ama endoscopiga intaan gelino laftiyo sideedii sidaad sawirka ka arkaysaan aan kasoo saarnay. Caruur dhagaxaan liqday ama shilimo liqday, waa intaba wayna soo marto. Dee aal wadanka wax badan laga qaban karayn, qalabkan casriga ee aan ku tusi doono ayaan adeegsanaa oon kaga soo saarnay. Xanuunka gastriga Aad buu wadankii ugu fara badan yahay, oo waxa iga yaabay caruur 5 jir ah, 2 jiro, 3 jiro ayaan bakteeriyadii gaaska ka helayna oo calooshuna ololaysa. Marka maxaa keenaya weyaan su-aashu. Bakteeriyada gaaska oo Helicobacter pylori loo yaqaano, oo ah tan nabarka samayn doonta haddii la daweyn waayo, waxay kasoo galaysaa afka unbay kasoo galaysaa ummadda, ama qof faraha ku wado kuu dhiiba, ama cunto ay ku jirto oo aada cunto, ama faamiliga isku dhowo is wada qabadsiiya. Bakteeriyadu waa waxa afka kaa soo gelaya. Taas waa dhinac. Dhinaca labaadna waxa weyaan habnololeedkii oo isbedelay, oo cuntadan aynu cunayno saliiddii laga badiyo oo la shiilayo oo milixdii iyo sonkortii iyo laga wada badiyo, waxaasna gaaskii way wada kicinayaan. Marka labadii marka la isku daro, dee waa la fahmaya waddanka inay ku fara badatay. Dad waaweyn iska daayay, caruurtii yaryareed baa ay dhib weyn ku hayaan. Waxaan kaloo keenay qalab kale oo afka neefta kasoo baxaysa lagu baadho, oo xitaa Africa oo meelo yar yar laga helo, taasoo kuu sheegaysa xanuuno uurku jirta ku dhaca oo neefta afka soo raacaya. Dad badanoo waxaa jira xitaa iigu yimiday, si kasta intay ilkahooga isku soo baadheen oo afkooga soo baadheen, hawada kasoo baxaysa ay cidhiidhi gelinayso isaga iyo dadkii ag joogayba. In badan oo ka mid a afka gudihiisa ay weeyaan sababtu, laakiin qaar badan oo ka mid a uurku jirta oo bacteria ku badato, xanuun loo yaqaano bacterial overgrowth, ayaa neefta soo raacaya. Qalabka lagu eegana Africa aada buu ugu yaryahay, laakiin alxamdulilah halkan waan keenay, dad badanna waanu ka caawinay arrintaas.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Dr. Cabdiqani. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeyneynaa barnaamijkeennan Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay heerka tayada caafimaad ee Somaliland iyo halka uu xilligani marayo. Waxaan idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Cayduruus Beershiya. Tan iyo inta ku kulmi doona barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.